Wiil Mascuud la oran jiray ayaa shaqo laga siiyey subermarket ku yaala xaafadiisa. Milkiilihii ayaa yidhi, "Imaqal, laga bilaabo maanta waad ila shaqaynaysaa ee fiirso sida aan dadka u soo dhoweeyo, kadibna ula macaamil habkaas oo kale." Mascuud ayaa yidhi, "Waa ballan, sida aad u rajaynaysa inaan u shaqeeyo." Waxaa soo gashay haweeney waayeel ah, waxayna codsatay 1 kiilo oo sokor ah. Ninkii ganacsadaha ahaa ayaa yidhi, "Waa cajiib, sokortii ayaa maanta soo doonatay sokor." Haweeneydii ayaa qososhay, waxayna tiri, "Hadalkaaga awgii waxaad iiga dhigtaa 2 kiilo oo sokor ah." Wax yar kadib waxaa soo galay dukaankii nin dhalinyaro ah, wuxuuna yidhi, "Isii hal gasac oo malab ah." Ganacsadihii ayaa yidhi, "Fiiri, malabkii ayaa maanta inoo yimid si uu inooga iibsado malab." Ninkii dhallinyaradaha ayaa aad u qoslay, wuxuuna yidhi, "Hadalkaaga qiimaha badan dartiis waxaad iga iibisaa saddex gasac oo malab ah." Si kadiisa waxaa usoo gashay haweeney buuran. Dukaanlihii ayaa yidhi, "Kusoo dhawee Mascuudo wixii aan ku baray." Waxayna tiri, "Waxaan rabaa dhalo caano ah." Mascuud ayaa yidhi, "Waata lo'dii oo caano doonaysa."